Qaar ka mid a culimada ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta dhagax dhigay masjid loogu magacdaray sheekhii weynaa, caalimkii Banaadir, Allaha u naxariistay, Sheekh Xuseen Cadde, oo laga dhisayo halkan oo xaafura Berey, xaafadda Suuqa Xoolaha, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Culimada ayaa halkan soo gaartay si ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo baahi weyn ay u qabaan dadka xaafaddan ku sugan. Ugu horreyn, Sheekh Maxamuud Sheekhaay oo isagu waqfay dhulka masjidkan, islamarkaasina hadda gacanta ku hayn doono dhismaha masjidka, ayaa bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyey halkan iyo waxa laga dhigi doono.
Aan joogno waa degmada Yaaqshiid, Buula Barey, goofka Cali Kaaraan oo ku aadan Cali Turcaya qibladiisa. Masjidka laga dhisaayo oo in laga dhiso la niyeystay oo la waqfay, Masjid Sheekh Xuseen Cadde ayaa la yidhaha, Masjid Sheekh Xuseen Cadde radia allahu canhu. Marka magaca masjidka waa kaasaha. Meesha oo laga dhisaayo oo masjid u baahanna magaceeda waa maaragtay degmada Yaaqshiid, Buulabarey, goofka Cali Kaaraan, wuxuuna oga aadan yahay jidka Cali Turcaaye xagga qiblada. Marka waxaa la rabaa insha Allahu wixii maaragtay oo loogu talagalay tacliiqan oo masjidka maaragtay dhagax dhigiisa maanta ku saabsan, mashaaikhdayni oo u ahalka aheyd ayaa noo joogta.
Intaasi kadib, qaar ka mid a culimadii ayaa iyana dhankooda bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka, ajir badan oo ka heli doono qof kasta oo dhismaha masjidkan wax ku darsado.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. فيا إخوتي وأحبابي في الله، Meeshan hadda aan joogno waa aas-aas oo masjid oo la dhex dhigay oo maanta la dhagax dhigahayo oo in la dhisa loo baahan yahay. Haddii Ilaahayna qoolkiisii waa tii ahayd, masaajiddu Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska ledaas. War aad u weyn wey. Guriga dadka kale markaad gali rabto idin baad u baahanaanaysaa. Idin la'aan haddaad gasho dembi baad galaysaa. Masjidka kabahan baad iska siibi, waad xurmayn, waad galaysaa. Ilaahaygii oo dadka oo dhan abuuray baa dartii loo dhisay oo lagu caabudahayaa. Uma baahno marka idin ma soo geli karaa, uma baahnaanahaya. Haddaadan janaabo qabin, haddaadan dhib kala wadanin, Ilaahay dartii aad u galayso, waa u fasaxanta. Hataa hadduu iska soo daalo, masjidkan galo iskaga naso u yidhaahdo, waa u bannaanta. Marka lilaahidaas waa sidaas. Nabigaanina wuxuu yidhi, dhul waxaa u khayr badan oo arlada boqcooyinkeedii, khayru biqaaci alardi masaajiduhaa wa sharu biqaa'ihaa aswaaquhaa. Waa meel Ilaahay lagu caabudo. Insha Allahu tacaalaa in laga qeyb qaato Ilaahay dartii.
Rususha Ilaahay xirfadooda waxay ahaayeen masaajid. Masaajiday dhisjiyey Masjid Alxaraam. Hadda masaajidaha adduunka jiro waxay hoos imaanayaan farac, waa farac, waxay hoos imaanayaan masaajidahaas ay hoos imaanayaan. Laa tushadu rixaala, sida Nabiga sal alay wasalam, ilaa masaajida. Masaajidahaasa ugu qiimo badan Masjid Alxaraam, Masjid Alnabawiy, Masjid Alaqsa. Insha Allahu tacaala faracoodii waa adduunka wax laga asaasayo. Hadda wax asaaseen waa faracoodii. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah naga siiyo.
Cidda Ilaahay wax u dhiibay oo qaaradaha joogta amba waddanka joogta, waxaan ugu baaqaynaa masjidkan Masjidu Sheekh Xuseen Cadde la yidhaah in ay u soo dhaqtamaan, ay u soo tartamaan. Waa fursaddan yay dhaafin, fursadda ha ka faa'iidaystaanu. Fursaddu sembiri maray ku soo mare. Fursaddan shaykha masaajidka magac looga dhigay waa shaykhu Masjidu Sheekh Xuseen Cadde. Sheekh Xuseen Cadde laysbari maayo, waxaa la dhihi karaa mudariskii Xamar, waa mudariskii Xamaraa la dhihi karaa. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, ha loo soo dhaqtamo masaajidka, ha la saacido, khayr ha la gashado.
Masaajidkan marka, walaalayaal, waa masaajid bilow ah. Waxa uu u baahan yahay masaajidku dhagax iyo shamiito iyo bir iyo carro. Injineerka masjidka dhisaya waxa uu qiimaha uu soo gudbiyey 100 kintaal oo bir ah ayuu masaajidku u baahan yahay. Sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay 30 mitir kubo oo alwaaxa.
Wuxuu u baahan yahay 3000 oo shamiito ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay 30 kaariko oo jay ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay 20 kaariko oo carro ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay 30 kaariko oo dhagax ah iyo 3000 oo xabbo oo bulukeeti ah. Waa fursad weyn, walaalayaal, walaalaha ina dhegaysanayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Waxaan ugu baaqaynaa fursaddaas Ilaahay halkan uu ka soo saaray inay ka faa'iidaystaan. Faa'iidooyin fara badan ayay ka helayaan oo ay ugu weyn tahay maxabbatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanayo haddaan masaajidda Ilaahay, gaar ahaan masjidkan sheekheenna Sheekh Xuseen Cadde loogu magac daray, haddaannu taakulayno, jeebabkeenna iyo akoonnadeenna aannu u furno.
Waa majlis la isugu keenay, yacni mashaayikhu Soomaal, Allah xifdiyo. Waxaad dareemaysiin masjidkan iyo sheekha waqfay ee mu'asiska ka ah ee maamulka ka ah, sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekhaay oo lagu naynaaso Sheekhaay, yacni mansilada iyo yacni kalsoonida ay maaragtay culimadu ay ku qabaan. Intaanu mashaa'ikha ma badna masaajidda marka la dhisaa in la isu keeno. Marka anigu waan iska ta'kiidin hadalkoodii inuu dhadhan leeyahay inaan bulshada la wadaago. Waad ogsoontihiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuuna amrayaa oo Ilaahay nagu guubaabinayaa masaajidda inaan dhisno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanaag ma gaaraysiin ilaa aad bixinaysiin waxaad jeceshihiin. Waxa wax lagu bixinayana oo Ilaahay uu noogu baaqaayo waa meelaha khayrka ay ugu horreysa masaajidda in la dhiso. Marka qof walba waxa Ilaahay siiyey waxaa Ilaahay uu uga gaari karaa jannadii iyo wanaaggii, khayr adduuniya, khayr aakhiro. Meesha Ilaahay uu tilmaamay ee masaajiddiisa ay ugu horreeyaan inuu ku bixiyo.
Haddii masjidkan la dhiso, wax weyn waxa uu ka beddeli doonaa baahidii masaajidda ee xaafaddan, iyadoo dadka deegaankuna ay si weyn ugu baahan yihiin in halkan masjid laga yagleelo.